Hantidhawraha Guud ee Qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir oo uu weheliyo ku-xigeenka Hantidhawraha Guud Sacad Riiraash iyo madaxa xidhiidhyaha xafiiska BFM-ka Xasan Faarax Maxamed ayaa maanta tababar u furay shaqaale ka tirsan xafiiska Hantidhawrka Guud. Tababarkani oo socon doona muddo 14 maalmood ah ayaa lagu baran doonaa hagaha baadhista maaliyadeed ee caalamiga ah. Tababarkani oo ah kii shanaad ee loo qabto shaqaalaha kala duwan ee xafiiska Hantidhawraha Guud ee Somaliland ayaa noqonaya mid kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha xafiiskaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Yuusuf Dirir, Hantidhawraha Guud ee Qaranka Somaliland, waxaanuu yidhi:
Runtii maanta waxaa farxad inoo ah inaynu ku jirno trainingkii shanaad ee aynu u qaadanayno sidii aynu tayadeenna kor ugu qaadi lahayn. Trainingkan wuxuu ka mid yahay kanaynu xafiiskeenna la nimi mid ka mida saddexda tiir ee uu ku taagan yahay hantidhowrka ee ugu muhiimsan. Waa compliance audit, financial auditkii iyo performancekii weeyaan labada kale. Kanuna waa mixwarkay ku wareegaan labaduba ee muhiimka weyn u ah, maadaama uu sharcigii iyo sidii loo waafajin lahaa ku base garaysan yahay. Waa ka ugu muhiimsan ee labada kaleba saldhigga oo ay dusha ka saaran yihiin. Oo haddii isaga la waayo, kuwa kalena jiha ay u socdaan oo sharci aan la helaynin. Markaa sababtaynu ula soo dhowaanay ee aynu shaqadeenna ula dulnimi si aynu ugu aragno shaqada aynu gacanta ku hayno waa taas weeyaan. Muhiimadda traininadan laga leeyahayna waxa weeyaan, marka la helo shaqaale taya leh oo ku shaqaynaya aqoon taya leh, ayaa waxaa soo baxaya natiijo taya leh oo wax u taraysa qaranka aynu adeegayno. Muhiimaddeenna traininka waa taas, taynu uga faa'iidaysanayna waa taas, taynu muddada dheer u siinaynaana waa taas. Haddii aynaan culays saarin inaynu gudaheenna isdhisno, weligan waxaynu ku jiraynaa uun nidaamkaas isdaba wareega. Laakiin markaynu gudaheenna hagaajinno ayaynu wax taraynaa. Qofka isagu naftiisa anfaca ayuunbaa cid kalena anfacaya. Markaa waxaan idinka rajaynayaa sida trainingadii hore uga soo faa'iidaysateen, kanoo xidhiidh weyn la leh kuwaa hore oo kusoo xidhmaaya, inaydun idinkuna ku xidhaan. Dabeedna job trainingkeennaas aynu u bedelno inaynu kaga shaqaysiino oo aynu qaranka ugu adeegno. Waxaan rajaynaya inaad waqtiga ilaalin doontaan, maadaama uu yahay kii ugu dheeraa aynu galno oo 14 cishoo xidhiidha oo ugu yaraan ilaa 7 saacadood socon doona uu yahay.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhyaha xafiiska BFM-ka Xasan Faarax Maxamed.
Hantidhowr.
Ku adkaysashadaasi bixiyey hantidhowraha guud oo ammaanteeda ku leh, sababtoo ah shaqaalaha in 14 cisho laga maarmaa way adag tahay, laakiin iyadna waxaa adag shaqaale aan aqoontii casriga ahayd ku qalabaysnayn inay baadhis wanaagsan ku sameeyaan. Marka labadii waana sag dhignaa. Training hore waynu soo qaadanay, trainingkana waxuu la xidhiidhaa shaqadiina aad maalinlaha ah ee aad qabataan buu la xidhiidhaa, shaqada maalinlaha ah ee aad qabataan ee hay'adaha dowladda aad uga mas'uulka tihiin. Waxaan filayaa muddadaasi inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan joogitaankiina iyo xag qalbi iyo xag joogitaanba aad labadaba soo jeedin doontaan. Consultanka oo David ah isna uu si fiican inoogu daadihin doono muddadaasi. Wixii aad fahmi weydaan si practical ah ama si tusaale ah aad u qaadan doontaan, shaqada dambeed qaban doontaanna aad ku dabaqi doontaan.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.